26-ka Juun waa maalinta ku suntan gobonnimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay ee ay Ingiriiska ka qaadatay 76 sannadood kadib. Laakiin wixii ka horreeyey ayaynu horta kale doonaynaa in aynu wax ka sheegno. Maxaa ka horreeyey 26-ka Juun gobonnimadeedii? 76-kaa sannadood ee Ingiriisku dalka kan joogay ay maxmiyadda ahayd. Maxmiyaddu waa maxay? Magaca maxmiyaddu ama protectorate macnaheedu muxuu yahay? Sidee buu Ingiriisku u joogay? Siduu u yimi? Muxuu ka doonayey? Muxuu ka dheefay? Maxaynu ka dheefnay innagu intii uu inala joogay? Waxyaalahaasay tahay in maaragtay dhegeystayaashu ay wax badan ka ogaadaan. Horta sida ay ku samaysantay maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland. Marka maxmiya waa erey Carabiya weeyaan, waa haddaynu dee Soomaaliyeyno ilaalinta weeye, waa ilaalinta Ingiriiska ee Somaliland. Muxuu ka ilaalinayaa markaa Ingiriisku? Marna ilaalis bay noqonaysaa, marna isticmaar. Isticmaarku waxa weeyaan kolka uu xoog ku qabsado meeshiina isagu dego, cidna aanu kala tashanaynin baa isticmaarkii tahay. Marka waa markii uu isticmaarkuna fidayey xilligaa 1884-kii, markii Afrika iyo meelo kaleba iyo Asiaba la qabsanayay. Ingiriisku wuxuu degay halkan Cadan buu degay 1836-kii, weliba xoog ku degay. Waxaanu ugu degayey markii Suez Canalkana ay qodayeen, maraakiibtiisa ka imanaysa Hindiya iyo ilaa barigaa shishe, inay halkaa ay u noqoto meel uu ka ilaaliyo baddaasoo uu dego. Markuu Cadan degay ee xoog ku qabsaday ee mustacmarad ka dhigay, ayaa halkeenna waxa markaa joogay oo yimi dhinac Faransiisku Jabuuti buu qabsaday. Dhinaceennan markaa waxaa joogay Khidewo Ismaaciil Baasha, ninkii la odhan jiray ee Turkiga u fadhiyey, Maxamed Cali ninkii la odhan jiray ka wakiilka ahaa. Inagu Turkigeenu dhahnaa, laakiin Khidewo Ismaaciil Baashu ahaa, ayaa halkan nin u fadhiyey oo Mustafa Baasha la odhan jiro soo diro joogay Berbera. Marka la idhaha Turkigaa Berbere joogay, Turkiga kuwa joogay ee masaajidka ka dhisay ee biyaha ka sameeyey waa ninkaa weeyaan. Marka waxay doonayeen dowladdii Cusmaaniyiinta inay halkaasi ku xidhaan. Marka waxaa dhacday xilligaa in xaggan Herer oo iyada lafteedu uu Turkigu joogay, oo Herer oo meel muhiim ah oo taariikhi ah, inay ka baxaan markii dagaalkii ka dhacay Suudaan, inay ka baxaan. Markii Herer ka baxeen ee Itoobiyaankii xaggan usoo weydaartay ee Herer qabsaday, ayaa Jabuutina ayay noqotay ee Berberena inuu ka tago. Markaa Berbere Ingiriiskii baa yidhi annagaa kaala wareegayna. Tartiib baabay sameeyeenba iyadoo aanay meeshuna wax weyn ma oolin. Marka waxaa dhacday in Berbera intii xafiisyadii uu Turkiga ka sameeyey niman Ingiriis oo laba nin ah oo Ingiriis oo nina la odhan jiray Hunter, ka kalena la odhan jiray James Walsh. Hunter wuxuu ahaa markaa ninka isagu mas-uulka weyna. James Walshna waxaa ninku soo diray ee yidhi orodoo halkaa ciidankaa kaxayso, oo inta ciidan yaroo ilaa afartaneeye ah, afartameeye askaroo sito qoriyo ayaa gebigeediiba Berbere iyo dalkeenna, bal sidaynu baylaha isaga ahayn ummaddeenna dhaqane, magaaladeennii aynu ugu weynayday waxay naga soo geli jireen abbaanadu ay joogi jireen, iyadoo u baahan waxa dee maynaan inagu marnaba ku fekerin war samaysta dawlad oo ilaashada meeshiinan. Marka fikir la-aantuna dee waa ta dhibta keenta. Nimankaasoo habaysan oo 40-kaa nin iyo qoryahoodii wataa Berbere yimi, xafiisyadii halkaasaa lagu sameeyey. Sidaasaanay ku bilaabantay mustacmaradda Ingiriiska, iyadoo laga ilaalinayo inay cid kale halka kan dhinacan, mar haddii Faransiiska xaggan degay, dhinacanna inaan cid kale aanay degin. Talyaanigu mar dambe xagga ka shishaysa Soomaaliya iyo dhinaca Boosaaso iyo Majeerteniya ayuu mar dambe isaguna xidhiidha la samaystay. Marka markuu halkan degay, isagoo ku ilaalinaya Cadan oo labadii dhinacba ka ilaalinaya ka ugu horeysa ammaanada, ayaa ta kale waxay faa'iido u keentay in halkaa ciidamadu dejiyey u baahdeen hilib.
Dee raash kolkaa halkaasi xoolo dhaqato badan may ahayn Cadani. Halkan baa la arkay inay xoolo badan dadkani dhaqanayaan. Dabeedna waxaa la bilaabay xoolahan ilaa imika aynu diro ee waxa ugu weynee aynu ka ganacsanahay berigaasay bilaabmeen. Haddana waad arkaysaa weli sidii un baynu xoolo nool u diraayo, waxba maynaan kordhin. Waa dee 150 sannadood muddo gaadhaysa weyaan iminka xilligaynu ka sheekaynayna. Markaasaa waxay xataa waxay u bixiyeen qolooyinkii berigaa Home Officeku. Markan halkan waxay arkeen waxyaalo badan oo kale oo dee ilaalinta meesha ilaalinayaan inay innaga odayadeennii ayaa la saxeexay mucaahadaad oo heshiis baa lagu degay. Heshiiskaa odayadeenu la saxeexeen waxa weeyaan umuuraheenna inagu inoo gudaha inaana Ingiriisku soo fargelin dhaqankeena iyo diinta Islaamka. Iyo heshiiskii ilaa imikadan dee qoraaladiisu waa yaaliin. Marka wuxuu ku xukumi jiray waxa la yidhaaho xukunka dadban, indirect rule, oo odayadeenna ayaa inta badan loo mari jiray, oo waxaan cuqaasha la yidhaha caaqil, oo Turkigaa sii bilaabay ereygan caaqil. Caaqilna de waa erey af Carbeed iyo Soomaaliba caqli buu ka yimaadaa, waa ereyada dee aynu wadaagno. Marka caaqilka halkaas iyo dabeedna suldaankiina, salaadiinta markii dhowr suldaan iyagoo jira ay la xidhiidheen Ingiriiska, odayadaas aynu ahayn cidda talada arrinka loo geliyo. Isagu xafiisyadiisa markaa maamul oo markuu waddanka ku wada kordhiyey ee districtyada ka dhigay, wuxuun bay ahayd in dalka maaragtay wuxuu uga baahan yahay sida adeegaa uu baahan yahay hilibka iyo xidhiidhada kale ee ilaalinta meesha nabadgelyadeeda in xafiisyadeedii loo sameeyo. Bulshada sida cidda la xidhiidhaysay xukumaysay DC-gu la xidhiidhayay suldaankii iyo cuqaashay ahaayeen. Sidaa inagoo ah ayaa wuxuu inoo sameeyey waxoogaa yaroo dee markaa aynaan lahayn. Waxbarashadeenu intii berigii hore waxbarashadii xerowga ee xerta ahayd bay ahayd, ee miyiga iyo de magaalo maarata badan ma jirine, inta oog la shito halkaa ay qaraanka loogu dhigi jiray dhalinyarada, dabeedna ay xer noqon jireen, ay wareegi jireen. Taasay ayay tacliinteedu. Markaasaa waxaa bilaabmay weli xataa malcaamadahan magaalooyinka may jiri jirin berigii hore, ila magaalada cidi kuma badnayn. Markaasaa Ingiriiskaaba bilaabay malcaamadaha inuu sameeyo. Ereyga malcaama oo mucallim ka timi, halka dugsi ay ka tahay Suudaanta oo kale iyo kataatiib bay yidhahaan, meel kataba iyadu erey. Markaasay bilaabantay oo malcaamadahaas iminka Ingiriisku lacag buu ku bixin jiray si maaragtay carruurta loogu dhigo Qur'aanka iyo xisaabta iyo af Carbeedka. Intaasaa lagu dhigi jiray intaan iskuullada rasmigaa aanu bilaabin. Kadibna waxaa bilaabmay Hindi baa la keeni jiray berigii hore, waayo inagu af Ingiriiska may aqoon. Dadkeennii baa cawdo, waxay yidhaaheen: "Waa maxay Hindidan meel walba aad keenaysaan xafiisyadii ka shaqaynaysaa?" Cuqaashii iyo salaadiintii baa cabatay. Dee wuxuu yidhi: "Weli af Ingiriisi baan ku hadlaa, dadkiinana af Ingiriisi waa idinka diiday inaan iskuulla idin furo." Iskuulladana waxay u diidayeen wax kale may ahayne, gaalnimo iyo waxbay intaa ay ka didayeen, ay diidayeen. Marka waxay dhaheen: "Dee mayaan carruurtayadu inay wax barato af Ingiriisiga, dee iskuulladaan idin furo." Markaasaa iskuullada la bilaabay, oo iskuullada waxaa lagu bilaabay si in badan baa dadku wadaadaydii la hortaagnaa, laakiin markaasaa waxaana lagu bilaabo shardi loogu dhigay af Carbeed si xataa looga gabado oo aan in dadkan la gaalinayo sidii kuwii ay wadan jireen kiniisaduhu ee dee Daymoole iyo dhulkaa laga eriyey ilaa Jabuuti u yaacay. Af Carbeed baa lagu dhigi jiray, Qur-aankii Carabiga iyo ayaa lagu dhigi jiray ilaa ay gaadhaan fasalka afraad baa Ingiriisi loo bedeli jiray. Sidaasay ku bilaabantay iskuulkeenu. Gebigiisuna wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad markuu bilaabmi doono, waa 40kii. 40kii ilaa 60kii ayaa dowladnimada Ingiriisku inoo dhisay dalka oo dhan lixda district. Intaasay koreen. Hadda waa 20 sannadood. Markaasaa tayada markaa ay lahayd, tayo maamul iyo tayo waxbarasho, ay heerkay gaadhay ee heer aada iyo aada u dheer waay. Yaanay dad badan, dadkuma badnayn, laakiin tayaa jirtay oo dadka wax baranaya tayay lahaayeen, dadka wax maamulaya tayay lahaayeen. Maamulka maalan musuq maasuq ma jirin. Waxay ahayd qofka imtixaan baa laga qaadaya haddii la doonaya in qof meel loo magacaabo. Ma wuxuu sameeyey, macallimiintu waxay lahaayeen teacher training center, TTC, vocational training center. Halkan imika uu yahay trade school baa jiro, dadka gacanta wax ka baranaya wax lagu bari jiray.
Intuba imtixaanay ku soo bixi jireen oo markaasay u shaqayn jireen xukuumadda. Sidaasaa nidaam nadiifa oo aan musuqmaasuq aqoonba ayaa Ingiriisku in yar 20-kaa sanood. Inana iminka waxaynu maraynaa 2000 marka laga soo qaado 25 sannadood. Ilaa maantaynu tacliinteennii tayeyn kari laanay, ilaa maantaynu maamuladeennii aynu musuq maasuqii ka saari kari laanay, ilaa maantaynu imtixaana in lagu galo oo lagu dallacsiiyo dadkii shaqaale ahaa aynu u taag laanahay. Oo waa taasoo waa la cabanayaa, reernimo ayaa wax lagu soo gelinayaa iyo dee ciddaan munaasib, alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib. Waa marka nimaan meeshiiba u qalmin oon munaasib ku ahayn baa ayaa la geenaya. Markaasa hadhowna la cabanaya, marka la odhanaya maxaynu hore ugu mari weyn. Horta Ingiriisku intaasuu inooga tegey dalka, wadooyin iyo inoo dhismo hoosaadkii dalka aada uma dhisin, laakiin wuxuu inooga tegey waxbarasho yar oo tayo leh iyo maamul wanaagsan oo yar oo tayo leh. Labadiiba markaynu aynu intaynu qaadnay baynu inagoo sidna dee waataynu aynu Soomaaliya ku tuuro oon waxanba lahayn. Xataa ciidamada Somali Scoutka oo ka dagaalamay dagaalkii labaad ayay aynu ciidamaba may lahaynba Soomaaliyada aynu tegin iyo meel kaloo Soomaali joogta. Ciidamo dagaalamay oo Somali Scout la odhan jiray ka dagaalkii labaad ee koobaad iyo kii labaadba ka qayb galay ayuu inooga tegey. Marka iyagaana markii dambe saldhig u noqday in ciidamo la dhiso military. Marka intaas waa intii ka horreysay oo dee wax badan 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 aan ka tegey, waayo waa taariikh badan oo laakiin lagu soo koobayo wax tayara oo yar. 76 sanood dabeed baynu ka dhaxalay Ingiriiska. Markii aynu 26-kii Juun calanka halka ka taagnay beertan xorriyadda, dee waxaaba jiray dhaqankeena Tima Cabdillah yarxame Cabdillaahi Suldaan ka nasiibka nasaar. Waxa weeyaan waa meelaha aan weligood baaba'ayn taariikhda. Somaliland baa 26-ka Juun leh, inalama laha Soomaaliya, marnaba inalama laha. Inagunbaa dee Soomaali jacayl iyo wuxuunula geynay mooyaane, laakiin maalin ay leeyihiin ay shuqul ku leeyihiin una soo dhowaadaan ma aha. Tii mar haddaynu la soo noqonay dhibaato, mar hadday naga gaadhay inantaa meherkeeda, mar wixii iga gaadhay dub laysoo marin maayo buuli, mar wixii inaga gaadhay inaan dib laynoo soo marinayn. Iminkaas sidee baynu aynu yeelaynaa 26-kii Juun iminka inagoo joognaa? Maxaynu yeelaynaa iyo 34 sannadood kadib waxaynu yeelaynaa? Maalintan May 18-keedu waa maalintii lala soo noqday gobonimadii iyo madax bannaanidii Somaliland, oo weliba dhiig iyo xasuuq iyo dhib iyo burbur inagu joogta. In aynu weynaynaana waa muhiim. Ciidamada waa ha lagu weyneeyo maalintan calanka, ha lagu weyneeyo dadkii iminka iyadaa gasho. Dadkan yaryare dhowr 26-ka Juun way maqlayaan, dareenkooda inaynu gelino weeyaan dadka yar. Sida ay taasi u gashay 18-ka May u gashay, dareenkooda u gashay oo caqligooda u gashay, inaynu dhallinyaradeenna iyo carruurteenna gelino wey. Sababtoo ah maalintan baynu leenahay waa maalintii 76 sanood kadib Ingiriiska aynu ka xorowno, dowladnimo aynu yeelano, dal noqonay oo xuduud leenahay aynu laynoo yaqaano. Marka maxaa sidee baynu u gelin karnaa? Waxaynu u gelin karnaa maalinta lafteeda uun, iyadoo inaanay madaxtooyada halkan inta maalintiina fasax laga dhigo, habeenkaana halkan madaxtooyada dad lagu casuuminay, in maalinta lafteedii qorshe loo sameeyo lagu weyn. Beertii xorriyaddii baa jirta ilaa imika. Beerta xorriyadda waa in lagu sameeyaa, loogu talagalaa wax dabaaldegyo. Ila dabaaldeg baynu doonaynaa. Dabaaldegyadu nooc u noqonaya nooca hore haddii uu noqdo ciidamo dabaaldegaya iyo dad soo baxa, noocani waa inuu noqdaa nooc kale oo ka duwano dadku intay isu soo baxaan. Mathalan waxyaalaha la samayn karo waxaa ka mid ah riwaayadaha la samayn karaa xilligii ku saabsan oo bilaash oo dadka la tulsi karo, halkaa lagu samayn karo. Waxaa lagu samayn karaa iyada oo maalintaa wixii Ingiriiskii inooga tegey lasoo bandhigayo. Dadkii maba ogaba imika muxuu Ingiriisku inooga tegey. Xataa wixii halkan ka muuqdo inooga tegey waa la burburiyey dhulkaa. Wixii kale ee taariikhda ahaa, ee qoraa, ee bugaagta lahayd, ee sawirada lahayd, ee filimada lahayd, wixii oo dhan. Waxaa kaloo ay tahay maalinta lafteeda gobonnimadu ina siiyey iyo dadkii ina aqoonsaday iyo siday inoo aqoonsadeen in lasoo bandhigo. Oo aqoonsigan iminka aynu sheegayno waa in dadku ogaada waa kuwa kan, markhaatigii waa kan ya.
Innagaaba xataa UN-ka innagaa layna geeyey oo Ingiriiska geeyey, innagaa laynaga diiwaan geliyey. UN-ku iyagaa la joogay, waxba may diiwaan gelin, trusteeship bay ahayd. Markii dambena aynu isku darsanayna, cidina may odhanin lama isku darku. Waxa sharciya oo u yaallay in dalalkii oo isku darsaday mucaahadada isku darsadeen taallaa, mana taallo, ma jirto, waayo lamaba samaynba, waayo Xamaasun baa ina wado shantoo isweeshaday wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanayda oo inagu aynu lahayn inaan iyagu naga jooga bay lahayn. War naga jooga, war nimayo iska jooga. Laakiin aqoonsigii waynu haysanaa, madax bannaanideennii waynu haysanaa. Waa laba waxaa la yidhaha, waa af Ingiriisiga waxaa la yidhahaa maaragtay sovereignty iyo independence. Independencekeenu waa maalintan aynu ka hadlayna 26-ka Juun. Sovereigntygiina wuu la socdaa. Sovereigntygu waa maxay? Gobonnimadu. So labada erey baa isdhexgelaya. Madax bannaani, independence haddaad madax bannaani ku sheegto, sovereignty waxa weeyaan siyaaday Carabtu tidhahaa, sayid. Markaa sayidku waa gob weeye, waa gobonnimo, waa gob. Yacni gob waxaad ku tahay wixii baad adigu qabsan karaysaa, aan cid kale aanad gunnimo ugu hoos jirin oonad u doonaynin. Adigaa sovereign ah. Innagu labadiiba waynu nahay, gobna waynu nahay oo waxeedii taladeennii innaga inaga go'antay, cid kale u daba fadhiisan mayno. Waynaynu madax bannaano. Dee Ingiriiska madax bannaanideedii berigii hore aynu hoos joogno ina ilaalinayo ka iska teg. Labadiiba waynu haysanaa, qaanuuni baynu nahay, qaanuunkii baynu ku haysanaa, waa legal. Waxaa laba erey baa jiro, waxay yidhahdaan de facto iyo de jure. Waa laba erey oo Latina. De facto waa xaqiiqa weeyaan, xaqiiqa inaynu xor nahay iyo inaynu gobonnimo nahay midna kuma jiro. De jure waxa weeya waa qaanuuni, qaanuuni baynu nahay. Labadaa erey in aynu nahay dal sharciya oo sharcigeedii laysku dabariday oo maalinta la weyneeyey oo haddii maxkamadda loo baahdo International Court of Justice in la geeyo. Umama baahninba nimankan is-aqoonsada yidhaahaan iyagu iyo qoladan aynu wada hadalno. Maxaa laga wada hadlayaa? Dee idinla Soomaaliya ahayd, inana Somaliland baynu ahayn, laba daloo kala jaadaynu ahayn, xuduud baa inoo dhexeeyey, xuduudadii baynu leenahay. Ya Soomaalinimo isu imanaysa iyo ma jiro shan Soomaaliyeed oo maamul wada yeelanaysa. Annagu maamulkaygii waanu dhisannay. Inta yara iminka ina diidane, meelaha ka diidane, dhibta keenaysana, dee iyadagay tahay inaynu la heshiino, iyagaanu isku Somaliland nahay. Laakiin Soomaaliya de wax inaga dhexeeyaa ma jirto oo aan ahayn jaarnimo. Jaarnimo inaga dhexaysa, laakiin dowladnimo dambe oo inaga dhexayn karaysaa haba yaraatee ma jirto. Waryaala kala quusanaya qoomamo la'aada. Annagu dowladnimadeedii imika raalli baanu ku noo, waanu haysanaa. Waa taa aanu doorashooyinka samaynay, lixda doorasho samaynay, madaxweyneyaashu saa isu bedelayaan. Waa taa baa xukuumaddii oo weliba qof iyo cod aanu ku bedelayno. Idinkii waxaa la taagladin iminka dalkii nabadiisiina ka haysaan, haddana halkan baa sheeganaysaan oo waxa weeye caalamkaa weli aan u soo jeesanin arrinka Somaliland iyo dacwadda iyadoo tahay inaanu annagu sideedii u dhigno awgeedunbaa un ku sheeganaysaan halka kan. Odhanna maysaan war garan weyde, war heedhe, waxaan sidii markii hore uun ay ku yimaadeen sidii uun waxaan ahayn ku hagaagi maayeen. Oo waa maxay? Laba dal baynu kala ahayn. Kenya haddii imika uu burburay, nimankana koodii dhisteen, aynu maaragtay sidii hore aynu noqonno, iyagana haynala dhiseen. Cidda inoogu dhow wax nala dhisi kartaa waa iyaga ay noogu dhowi kartaa. Hadday tahay innaga iyo inaynu walaalowno, waa iyaga uun. Marka teenna bar horta aan ku jeesano. Labadii arrin saasay kugu dhammaadeenoo dib soo noqon maayaan, oo wax dib u soo noqonayaa ma jirta. Aynu sidaa ku dhammayno. Waxaan ku gunaanadayaa 26-ka Juun waad arki doontaa. Dee iyagu way odhan doonaan sidee walba odhan jireen waa maalintii calan la taagay, laakiin dee maalinta calanka la taagay Somaliland baa gobo 35 dowladood baa ayaa aqoonsaday. Waa maalintii Somaliland, waa maalintii Somaliland. Maalinta Somalilandna Somaliland waa inay ka dhigtaa maalin iyadu ay leedahay oonay cid kale la lahayn. Siday u weyneynaysana waa in laga arkaa. Ilaa haddii aad habeen yar meel yarun dad isugu yeedho oo aanad weyneynin, dee cidda kalena kula sheegato, waad u sinaanaysaa. Laakiin markaad adigii ilaa Ingiriiskii wuxuu samayn jiray aad soo bandhigto, ilaa dadkii Ingiriiska kuwii ay dhaleen ee awooyada u ahaayeen jooga aad u yeedho, ilaa xidhiirka lalahaa waktiga aad keento, ilaa taariikhdii oo dhan aad sidaa dadka ugu soo bandhigto, ilaa 7 cashaa xataa ayaa si maaragtay oo isjooga isdaba jooga ayaa dabaaldegeeda Loo samayn karaa, siyaabo kale loogu samayn karaa. Marka taasaanu kula dardaarmaynaa dowladdu. Hore umay samaynin, inaynu samayno maalinta aan weynayno. Dadkii gobonimadii SNMta ay dalka xoreeyeen waynu wada leenahay taana, ama taageer SNM ama ha taageerin, waa taariikhaynu wada leenahay oonu sameyn. Hadda 26-ka Juun waa maalintaa ku suntan inaynu dal ahayn, in 76 sannadood aynu dal gaar ahayn, in dalku uu gobonimadiisa qaatay. Waraaqihii waa yaaliin, UN-kii waa ka diiwaan gashan yahay, wixii oo dhan. Waxaasoo dhan dad badani ma ogaa, xataa dadkeena Somaliland baan ogeyn. Markaa dadkii in la ogeysiiyo, in ay gasho dareenkoodii maalintan inay leeyihiin maalintaa ka nasiib ka nasaar. Haddii gabaygii dib loo soo celinayo, calankan baa markaa la saarayaa beerta xorriyadda la saarayaa, uu noqonaya calankii Somaliland. Marka maalintu waa maalin qiimo weyn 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 inoole jiritaankeena, sababtoo dee dunidu maalinta ay samaysmeen. Iminka eeg, Maraykanku 4ta Juulaay buu dabaaldegaa, waa maalintii ay samaysmeen. Xataa Faransiisku wuxuu dabaaldegaa maalin Bastille Day la yidhaaho, oo waa maalintii ay boqorka boqortooyadii hore ay ka xoroobeen ee ay republica sameeyeen. Ingiriiska xataa laftiisu, iyadoon cidina isticmaalsan, wuxuu dabaaldegaa maalinta boqoraddu ay dhalatay. Boqoradda ayaa dabaaldegani waa dabaaldeg bani aadamku sidiisaba uu jecel yahay inuu maalin uu noqdo meel la isugu soo baxay oo dadku ay dareemaan inay dalnimadoodii. Eeg, boqortooyadii iyo maalintii la sameeyey Jamhuuriyadda Faransiiska iyo maalintii Maraykanka la sameeyey iyo 26-ka Juun maalintii inagu aynu leenahay, wixii oo dhanba sidaasay isugu wada xidhan yihiin. Aynu maalinta qiimaha ay leedahay siino, oo xukuumaddan Cabdiraxmaan ha bilowdo oo maalinta ha weynayso, aada iyo aada loo weynayo maalinta. Sidaasaanu ku dardaarmayna.